Iyadoo maalmoodii inka dambe ay khilaaf ku teegana gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Hiiraan yaa mayba geeka maamulka gobolka Hiiraan iyo mas'uuliyiinta ka dhaqan magaalada Beledweyne xilka gudoomiye ka taageereena Maamo Farxaan Cumar Caarte. Ugu horeyntii mayba ku dahobay gudoomiye ku-xigeenka arrimo bulshada Sheekh Xuseen Usmaali oo sheegay intay xilka gudoomiye ururka haweenka hayta Maamo Farxaan Cumar.
Mar haddii doorasho ay dhacayso, waxaa la qiimeeyey election inuu mar dhow dhici doono oo golo deegaan la dooro doono haddii Ilaah yidhaahdo, sidoo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle uu noo sheegay markuu noo yimid, oo afar degmo ugu horrayso, Warshiiq iyo Johor iyo Beledweyne iyo Buuliburto, oo mar dhow golo deegaana la dooro doonaa. Guddoomiya degmada waa la dooranaa. Shalay haddii laysa magacaabi jira, magacaabid ma jirto, idinkaa dooranaaya. Duqa magaalada waa la dooranayaa, xigeenada waa la dooranayaa. Heer gobolna tala idinka aad soo jeediseen oo ninka guddoomiyaha gobolka noqday ku-xigeenkiisa ay ku imaanayaan. Maadaama oo xaaladda aan qiimeynay, baryahaana haweenkeena qaar ka mida ay wadeen mooshinka dhan ah guddoomiyaha ururka haweenka Marwa Farxaan ay wadeen mooshinkii, waa ka hor tagnay. Haddana Baar Xasan Diif waa tegi, waa soo sheegay xaaladahaas. Markaan qiimeynay waxgaradkii odayaasha dhaqanka, markaan qiimeynay Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Warfaa oo noo yimid oo nala hadlay, markaan qiimeynay taladiisii oo hawsha aan ku ognahay oo barnaamijka aan ku ognahay siday u shaqayn jirtay, guddoomiyaha ururka haweenka Farxaan Cumar ayaa hawsha sii waday. Taasaad ogaanaysiin. Afka aan ku hadlayna waa af maamulka gobolka waay, guddoomiyaha gobolka ugu horreeya iyo kan degmada kulli dhammaan ku-xigeenada. Intaasaa ogaan.
Waxaa farxad weyn ii ah anigoo ku hadlaya wasaaradda haweenka iyo xaquuqul insaanka, isuduwaha gobolka, gabadhii hadda kursiga ku haysato shaqo oo ayada ma taqaannaa ummaddeeda ugu bareertay inay garab siiso dowladnimada, horumarka gobolka, taageeridda ciidamada qalabka sida, dadka inay isku dayaan inay howsheeda dib u dhac ay geliyaan ay ma taqaannaa horumarka ka soo horjeedaanna waan ka heshiina markaan warrannay. Aadaana u taageersanahay in gabadha shaqadeedii ay sii wadato maanta.
Ugu dambeyntii maybaa hadallo gaaban ha ka afmeertay gudoomiye Maamo Farxaan Cumar Caarte.
Gobol, heer degmo, Maamo Shamsi, wasaaradda haweenka, ururada haweenka, dhalinyarada, ciidamada garbahayga taagan. Sidaa ognahay, waxaan soo shaqaynayna muddo adiga 1 sano iyo 8 bil ururka haweenka dhisan yahay. Baryahana waxaa iska jira wax oo iska tashwiishaad iyo iska barboleena, dowladna lagama waayo sideeda dhibka. Maanta waa soo afjarnay, wabilaahi tawfiiq. Annaga waxaan u soconaynaa horay, gadaal uma noqonayno. Waddanka waxaan rabnaa inaan horumar aan gaarsiino, annagoo da'yara u istaagnay inaan gobolka aan ka dhex muuqanno, inaan shaqayno, inaan ummadda dhiban aan garbaha qabanno. Ma rabna inaan gadaal u noqonno. Waxaan kula talinayaa gabdhaha walaalahay ah oo derbiyada ka hadlaya inay gogol nabadeed soo galaan, inay wada hadal ila yeeshaan, kadib wixii aan isku afgarana aan maantana waa laga gudbay, waana shaqaynaynaa. Lugaheenana tiirka u adkaysay. Saacaddan laga bilaabana midnimaan ku shaqaynaa iyo ummadda reer Hiiraan oo is wadato. Wabilaahi tawfiiq.
Cabdinaasir Jeeg Ali, telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Beledweyne.